Alxamdu lilah xaqa xamdihi wawfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaan isu taagay iyadoo maanta jumco ahaydoo khudbaddii la dhegaystay inaan naftayda iyo nafihiinaba xasuusiyo xadiid ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, waayo nafta muslimku kama dheragto wanaag iyo khayrka. Xadiidka Abi Hureyra rasuulka ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, Tirmidi baa jaamiciisa ku wariyey. Sheekh Naasir wuxuu sheegay inuu yahay xadiid haabita oo xasan ah. Waxau rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiidka kaga warramay saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waa laga maarmaan in lala yimaado, iyaguna ma kala maarmayaan. Arrinta koobaad, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man khaafa adlaja. Qofka baqda, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, buu guureeyaa. Guurayntuna waa habeenkii xaggiisa dambe ama dhexdiisa oo la socdo, iyadoo meel loo tegayo ama la safrayo. Wuxuu rasuulku u tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam tusaale muuqda, laakiin ujeeddo kalea ku qarsoon oo ah qofka baqda ee muuminka Ilaahay ka baqdaa, Ilaahay wuxuu faray buu fartoonaadaa, wuxuu ka reebay inuu ka reebtoonaadaa. Waayo addoonku hadduu baqduu Ilaahay ka baqdo subxaana, wuxuu la imanayaa wax kastoo Ilaahay uu raalli ka yahy, wuxuu fulinayaa wax kasta oo la faray, wuxuu iska ilaalinayaa wax kastoo Ilaahay uu necabiyey oo uu diiday. Lagumana ogaan karo kitaabka iyo sunnahoon laga arka mooyaane wixii laynoo diiday iyo wixii layna faray labadaba. Sida awgeed qofka baqda intuu adduunka joogo wuu guureeyaa, wuu diyaargaroobaa, wuu artatamaystaa. Waxa ugu horreeya wuxuu yaabuhu qofku samaynayo laba arrimood. Arrinta koobaad waa arrintuu Ilaahay ka warramay rasuulladoo dhan inuu la soo diray. 124,000 oo nebiy rasuul Ilaahay soo diray, 300 iyo dhowr iyo toban rasuul ay ahaayeen. Ilahay wuxuu qur'aanka ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlayo calayhi salaatu wasalaam: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedow, rasuul horta aanu soo dirnay oo kasta waxaan u waxyoonnay Ilaahay keligii baa xaq lagu caabuda, Ilahay caabuda. Waxaa macnuhu dhacayaa qofka muslimka ahi camal kastuu qabanayo iyo camal kastuu ka tegayo waa inuu ka eegama Ilaahay dartii bay ka tahi mise ujeeddo kale ka tahy. Haddii Ilaahay dartii ay ka tahy, qofkaasi wuu baqday, waanuu guureeyey, wixii loo baahnaana ula yimid. Haddii ujeeddo kale ay tahayna, waxa saaran inuu sifeeyo oo uu yeelo inuu camalkii badhax jiro oo uu saafi yeelo. Arrinta labaad waa inuu eego rasuulkiiba kaga dayday calayhi salaatu wasalaam, oo camalkanuu ku taagan yuu qabanaya hadhiyo habeenuu ku foogan yahay Nebi Maxamed ma sameeyey sala allahu caleyh wasalama. Taasina waxay u dhacaysaa inuu cilmi u leeyihi, inaanu qofku camal falin iyadoo Nebi Maxamed inuu sameeyey u ogaado mooyaane. Arrinta koowaad waa arrinta. Arrinta labaad wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: waman adlaja balaga almanzila. Ka guureeyaa, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, meeshii uu doonayey wuu gaadhaa. Haddii aad guurayso ood goor hore baxdo, meeshaad doonaysay waad gaadhi doontaa. Oo guuraha waa xilli qaboone sida la og yahay, laga yaabaa meeshii inaad gaadho aad doonaysay haddaanay bahalla ku helin. Waxaa macnuhu u dhacayaa qofka daacada Ilaahay la yimaadaa jannadu galaa. Sida awgeed baa Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiidka Abu Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddayda oo dhami waa ummatulijaaba, looma jeedo ummatu dacwa, waayo ummatu dacwo gaaladaa soo gudagelaysa, ummatulijaaba waa muuminiintoo keliya. Dhammaan muuminiintoo dhami jannaday gelayaan buu rasuulku yihi, ka iska diida mooyaane. Asxaabtu waxay ku yidhahdeen: oo yaa iska diidaya? Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljannata. Gurigiisii buu gaadhay. Guriganuu rasuulku leeyay balaqa almanzila waa jannadii. Ilayn jannadaa laynoo abuuro, Aadam loo sameeyey, jannadaa la geeyey. Geedkaa iska ilaali baa la hoygaaga waa kaase, ku gaajoon maysid, ku arradi maysid, dhibaato ku dareemi maysid, ku xanuunsan maysid. Geedkii buu cunay, waa laynaga soo masaafuriyey si laynoo toosiyo. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa buu Ilahay yidhi. Ka hanuunka raacaa mana guuldarraysanayo mana lumayo. Labada arrimood baa loo ballanqaaday. Gurigiisina wuu gaadhayaa, kama lumayo, waddadii toosnayd buu helayaa. Salaad kastoynu tukanno faralka 17 goor waxaynu idhahnaa ihdina siraata almustaqiim. Haddaad u geysa 12-ka rawaatibta la yidhaahdo, afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaai ka dambeeya, laba subax ka horreeya, ihdina siraata almustaqiim baynu leenahay. Waa duco, waa baryo. Ilaahayowna hanuuni, waddada nagu toosi, wadda aanu ku gaadhno gurigayagii janno ahaa weeyi. Waddadaa laba arrimood Ilaahw naga ilaali, hayri almaqduubi calayhim wala daaliin markaad leedahay.
Waa qolo cilmi baratay oo ku dhaqmi waayey. Ilaahayow kuwa waddadooda hana marin, waa Yuhuuddii. Qolo cilmi la'aan camal fashay, waa Kiristankii. Ilah waddadooda hana marin. Duco kasta ood la imanaysa salaadda Ilahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala, waayo Ilahay baad hortaagantay. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam: maa lam yaltafit, haddaanu addoonku meel kala dheehan, ama qalbigiisa ama wejigiisa, haddaan meel kala dheehan, Ilahay waa ka aqbalaya. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigaa la gaarayu inoo sheego, wuxuu yidhi: alaa ina silcata Allaahi haaliya. Waa saddexdii arrimoodii xadiidka tii ugu dambeysay. Ilaahay alaabtuu soo bandhigee la iibinayee laydinka raba inaad qaadataan waa haali buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Alaa ina silcata Allahi aljanna. Wuxuu Ilaahay idin leeyahay u shaqaysta waa janno, waa daar lagu nabadgalo, lagu badbaado, xanuun iyo dhibaato oo dhanna ka dheer, gaajo iyo aridna ka dheer. Ilaahay naga dhiga ahlu jannaa, dembigeenna Allah ha dhaafo, kuwa guureeya ee nabadgala Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayka.